Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo laiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay isu soo geliya markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin, iska badaa madax timahaygoo qaawan inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira saas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda ciwaankeyga inuu hawada ka maqan yahay.
Waan ka xumahay abaayo waxa kuugu dhacay. Adiga run ahaanta ceeb ma lihid, ee waxaa ceeb lah qofka ma aragtay Snapchatkaaga soo jabsaday oo baraha bulshada keenay, adigoo ma aragtay aadan jeclaysanin muuqaal, aadan jeclaysanin inaa ma arag dadka lala wadaago oo private ku ahaa in la keeno social media. Run ahaantii aada ugu xumahay. Run ahaantii caannimada dhibaatada ay leedahay ayay ka mid tahay qofka ma aragtay inaa shaqsiyadiisa la gudagalo, la dabagalo, la raadiyo wuxuu yahay wixii kale. Dee qofkan mana wanaagsana qofka biniaadanka ma aragtay inaa privatekiisa lasii dhexgalo, ma fiicna. Dadka caanka ahna waxaa leeyahay waxaa idin noqoto cashir, ha idin noqoto Snapchatka oo dadka la wadaagaysiin iyo Snapchatka idinka waxyaabaha privateka idinka ah oo ku duwanaysiin, laba ha idin kala ahaato, oo midna private ha idin ahaato oo magac aan la aqoonin iyo waxaan la aqoonin ku sameysto oo idinka keliya ha idin gooni ahaado. Midka kale oo dadka idinkala soo xiriiraan oo dadka la sheekeysatiin oo dadka la wadaagtiin oo baraha bulshada aad soo wada dhigtiin, dee magacaasid markaas sidaas baraha bulshada usoo dhigtid ina oo la galo isla marka passwordka waa la bedelan karaa, forget password aa la dhihi karaa, oo wixii kuugu jiro dhan sidaasaa lagu jabsan karaa. Haddana waxaan leeyahay dadka caanka ah iyo qof dadkan caanka aan ahaynba maaragta hadda kadib rabaa inay caan noqdaan, dee ha ka feegjignaadaan. Waxyaabo waxaa jiro oo private ku ah. Dee anaga dhan Snapchat waa isticmaalnaa, run ahaantii wax walbana waan ku duubanayo maaragta anaga private inuu aho oo dad aan la wadaagino, safe aan ku gudaha aan kaga siisano, aanan jeclayn inay dad naga arkaan oo anaga inay xasuus noo ahaato aan rabno. Marka waxaan leeyahay waxa kuugu dhacay aada ugu xumahay Nasra. Dee qofka ceebka lahana adiga ma tihide, waxaa ceeb leh qofka markaasiid soo duubay, hawaarkaagana wuu ula sii jiraa qofkaas. Dee qof la dulmiyayaa tahay, ma tihid qof oo maaragta asba wax iskeenay, kas ahaan isku keenay baraha bulshada. Intaasoo sanaa ku jirtay, run ahaanta ma arkin xitaa adigoo qoortaada ay qaawan tahay. Xitaa markay dadka ay dirac ay gashtaan oo aroosyada ay aadaan, luquntooda ay qaawan tahay, timahay ay maaragta ay qaawan tahay, sidaas ma tihid. Dee dadkana haddii adi qofkaas camal aad noqon lahayd cid kusoo oo maaragtay oo midkan hadda oo lasoo dhigay fiidiyogaasita aan arkay oo lasoo dhigay TikToka, muu ahaan lahayn wax sidaas u sii weyn, laakiinse maba tihidba qof oo soo qaabiya qoortiisa, timihiisa. Cowradan dee ugu weyn maaragta qofka inaa jirkiisa la arka, inaa timihiisa la arko, timihiisa inaa la arko waaye. Ceeb laayana tahay, ceebka saliina tahay. Abaa waa ka xumahay wax kuugu dhacay run ahaantii. Dadka kale oo social media kusii faafinayo, sii wareejinayo muuqaalada iyo waxyaabihii kaleento gadaal laga soo dhigi doono, waxaan leeyahay dee ka digtoonaada. Qofkan waa hawaartay, qofka kaliya ma hawaarine, qof walboo sii faafinayana hawaarkaasiit wuu sii qaadanaya. Ma wanaagsana qofka wuxuusan raali ka ahayn inaa laga faafiyo, ma fiicna. Hadday ayada baraha bulshada soo gashay dadkeeda caan ay u noqotay, ma ahan inaa lugta lugta loo saaro, inaa ma aragtay meeshay gashay laga dabagalo. Qonyar socod waaye. Run ahaanta gabadhaneet waa gabar wanaagsan oo ku dayasho mudan oo gabdhaha ma aragtay wan wanaagsan ku jirto 100%. Waa xitaa dadka aniga aan ku daydo ya ayada kaliyeed maaha, gabdho kaloo intoo badan oo wanaagsanaa jiraan oo baraha bulshada caanka ah oo ku dayasho mudan, laakiinse haddana waxay ka mid tahay gabdhahaasi oo wanaagsan ay ka mid tahay. Gabdhaha xun oo maaragta ayaga banaanka iskeeno, iskooda isku keeno, Ma ahan. Gabadhanita halaga leexdo Soomaaliya ma wanaagsana. Dadka kale oo social media dhinac kaga jiraan sida Facebook iyo YouTube-ka iyo TikTok oo muuqaalkeedana hor usii wareejinayo, usii faafinayo, qofkaanan arkin xitaa sii tusinayo. Idinkan Ilaaha ka cabsada idin leeyahay, wax wanaagsan ma ahan inaad sameysiin. Walaashiino aanan jeclaysanin muuqaalkeeda inaa ma aragt meel walba ee gasha, hadda hadduu kasoo horbaxo dee ayada ma keensani, mana jeclaysanayso, soo maahan? Daradhow ninkeediyaa la dawgalay, see wejigiisa u qarqarinaysa u qarqarinaysa, oo idinkana aad ma aragta u dabagasheen, maalin walba ma aragta u raadinayseena, waa keenteen ugu dambeynta. Xitaa way idinkasoo ishtikootay, waxay idin dhahday reer TikTok meelaan ka gala malahane, dee waa idinku qaadanaya, dadkeygiyaa tihiin, meelaa idinkaga baxaya malahane, dee amaama iska siisaan. Ummad in la dhibo ma wanaagsane, bismillah, inaa qofka biniaadanka la dhibo ma wanaagsana. Marka dee dadka wax iskaga qaada faraha Soomaaliya, sidaa ma wanaagsana. Qofkiina caan idinkasoo noqdo oo idinsoo dhex muuqdo oo idinkasoo dhex muuqdo inaa lugta lugta u saartiin waa laga fiican yahay. Dee waxaan waa arkaya Fartuun Balbalaarko ayadana caynayso oo Nasr Cabdidoon saana tahay, kida tahay, ma aragta wax badan wax ka sheegayso ayadana. Dee waxa waaye ma hubsato meherlaay waayaan dhihi karaa ayada, because wax waliba ma aragtay wax la u raadinaysaa, caay iyo waxaan loo joogin, falaad iyo wax maba u maleynaysaba inuu qoftaanita ayada maa soo dhigtay. Way ogtahay inaysa ayada soo dhigin, ay soo muuqaal ay soo duubtay. Muuqaalka markii lasoo dhigay, muuqaalka ayada markay soo duubtayna farqi sidaas u weynba ma u dhexeynin, wax yaroo waxba ahaynaa u dhexeysay oo daqiiqadooyin ah, markii muuqaalkaasi baraha bulshada lasoo gelinaya iyo markii muuqaalkan ayada ay soo duubeysay ay leedahay snaabkeygiyaa la iiga jabsaday Soomaaliya, sidaas u ogaada. Haddaa muuqaalo oo maaragta anigoo timihii qaabanaad aragtaan, aniga ma soo dhigin oo waa layga soo dhigay, adoo dhehaysa weeba soo dhigtee. Bal maad hubsatid, wax hubsatid, ma hubsat meherlaay Fartuun Balbalaarka. Ilaaha ku saamaxo. Ma wanaagsan qofka in lagu digto, ku digasho aad wadadaad ku digasho dadka ku digataa mana wanaagsana. Qofkii dhiiqa ku jiro dhiiqada hore ugu sii kudkudaysaa, kama soo bixinaysid, ma u naxariisanaysid. Waxaa idin leeyahay dadoo isku naxariista iska daaya dadka aad ma aragtay afaarahooda galgalaysiin. Hore anaga waa isku duubnaa Snapchat, anagoo timihiina qaawan, anagoo ma aragtay oo aanan jeclaysanin muuqaal dad kale inay naga arkaan, oo anaga private inuunu yahay aan rabno. Haddana ma jecelni inaa ma aragta qof saddexaad ama qof labaad inuu naga arko muuqaaladaasiti aan ku save gareysanay Snapka. Marka waxaa rajeynayaa inaa ani iyo inta kaleento iga dambeysaba aan kuwaana qaadano, oo wixii markaaseeti oo macquul aan ahayn in la fiiriyo inaan iska saarno. Run ahaantii dee waa la isku duubaa meesha, qofkii mobile haysto kaamira ku dhex jiro, yaa wax walba munaasab ahayn waa isduuduubaa, meel kastoo iska duubaa, meeshii nabar uu soo baxo wuu sawiranayaa, meeshii oo maaragta isleeyahay aleleeya meeshaana khatar ka tahay oo iska duubayaa. Marka Ilaahay hana saamax dhammaanteena, idinkana Ilaaha idin cafiyo. Gabadhan walaashiidnana ceeb malahan ee dadka oo muuqaalkeeda soo dhigayaa ka ceeb badan, ayagaa ceeb leh ayaan leenahay. Marka insha Allah haliska daayo waxa oo maaragtay oonan shaqsi wax kaaga ahayn, shaqadaadan ahayn inaad dawgashiin iska daayaan idin leeyahay. Dadaa dhahay waxaa soo dhigtay muuqaalkan naagta lala qabo oorideeda. Dee hadda ka horna way sheegtay gabadhan, waxay dhahday dee xaajigeyga naag ilama qabo, keligeygu iqaba, maxaa idinka qaldan, maxaa idin daba dhigay gabadhaneeti? Iska daaya, faraha ka qaada. Dee naagta lagul qabaa ama aragtay muuqaaladeeda ka qaadatay, snaabkeeda ka jabsatay ay leeyihiin dadka. Bal ka waran qoftoo dhan nolosheedii waxeedii rabaa inay dhexgalaan ay ogaadaan yaa inta ilmay dhashay. Fartuun Balbalaarkeedoo dheheysaa ogaay aa maqlaayay 8 ilmay dhashay. 8 ilmo gabadha intee ka dhashay? Yaa inta ilmay dhashay way ku jirtaa muuqaal ayadoo sheegaysay. Yaa ilmaheeda 4 xitaa ma gaarayaan. Ilaah ha siiyo 8 iyo ka badanba haddii ayada ma aragta ay rabto. Haddayse rabinna inta rabta Allah siiyo, intaan owlaad haysanin Allah siiyo. 8 ilmay dhashay sidaana tahay.
Maxaa bini-aadanka noloshiisa ku dabagelinaya, walaale macaane? Noloshaada ku mashquul, adiga isku mashquul, bariiskaaga meel fiican ka raadso, rasaq xalaal ha kuu noqdo.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaanna inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay isa soo geliya markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira saas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media issoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankeyga inuu hawada ka maqan yahay.